Maanta waraa idiin wadaa TikTok oo internationalka ah sheeka ka socota. Sheekada ka socota waxaa waaye dadkan oo maaragtay oo cadaanka ah, oo zaaid cadaanka ah, oo baalashoodan uu red guduudka uu yahay, sunyaashooda guduudka yahay, timahooda guduudka yahay. Waxaa la dhahay dadkaas black waaye. Haddaa aragtidaa la dhahay qof cad white ah oo timihiisa iyo sunyaashiisa iyo baalashiisan guduud yihiin, black waaye la dhahay. So arrintaas yani waxaa kusoo xasuustay Ed Sheeran oo taqaaniin mahano? Waxaa waaye nin cadaan ah oo heesaay ah waaye. Ed Sheeran wuxuu hees lasoo qaaday Burna Boy, Afrikaan badan oo heesa lasoo qaaday. Afro beatka iyo codkiisa macaan ay isku yihiin. So marka waxaa isdhihi jira ani markuu ayaantaas oo afrobeatka usoo dhexgalayay, waxaa isdhihi jira ninkan khatar waaye, maxaa la dhahaa, cadaanka kale saa ma aha, heesahooda qash waaye, like waxay ku fiican yihiin le nooca heesaha ay qaadaan oo jijiitamay maaragtay ay ku fiican yihiin. Afrobeatka ninkan khatar ku yahay isdhahay. Selena Gomez ka daba deysate, waxay soo dhex gashay afrobeatkii, soo dhex gashay, qashay ahayd, laakiin Ed Sheeran adduunka dhan waa la jeclaaday. So waxaa isdhihi jiray ninkan waaye uu saas u yahay. Marka turns out hadeertaan markii arrintan la bilaabay, gingerka, dadka gingerka ah in ay Afrikaan yihiin is actually true, because maxaa la dhahaa, Ed Sheeran codkiisa iyo maxaa la dhahaa afrobeatkiisa uga soo baxay caalima. Ani mysterygeyga way ii solve gareysmate, way ii xalismate. Yani waxaa qabay doubtkan oo like ninkan soo saan ku noqon karaa asoo cadaan ah, but hadda jawaabtay waa helay. Yani actually ginger people are black. Searching gareeya, soo fiiriya, ra'yigiinan ii sheega.